Madaxweyne ku-xigeen, sidaanu hore qorshaha adiga iyo madaxweynahaba idinku soo sheegnay, maadaama golayaashii deegaanka ay dhammaantood cusub yihiin, wasaaradda arrimaha guduhu waxay qabanqaabisay inay diyaariso tababar induction loo sameynayo dhammaan golayaasha deegaanka. Waxa uu ka bilaabmayaa gobolka Hargeysa, Maroodi Jeex oo lagu kordhiyey degmada Berbera. Afar meelood baa loo qaybiyey. Gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waxaa laga dhigay meel oo Ceerigaabu ka dhacaya. Gobolka Sool waxaa laga soo jaray degmada Caynabo. Gobolka, maxaanku dhahdaye, Saaxilna waxaa laga jaray degmada Sheekh. Intaa waxaa lagu kordhiyey gobolka Togdheer oo saddex degmo doorasho oo hore ahaa, Burco iyo Oodweyne iyo Buuhoodle. Degmo doorashooyinka kale gobollada intay Sool iyo Sanaagna waxaa laga dhigay, waxay ka dhacaysaa Ceerigaabo. 23-ka degmo doorasho ee dalka, saddexdii degmo ee aanay ka soo bixin golayaal degaan, waxaanu ugu talagalnay guddigooda fulinta, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenadu, in ay iyagu la galaan, maxaanku dhahday, degmada Ceerigaabo. Tababarkii markaa 40 degmo ayaa maanta halkan ka furmaya. Saacadaha oo inagu kollay gabaabsi noqonaya, 3 cashuu tababarku soconaya.